Dowladda Kenya ayaa la sheegay in 221 milyan oo shilinka Kenyaanka ah, una dhiganta 2 milyan oo dollarka Maraykanka, ay ka faa'iiday qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay wargeyska The Nation ee kasoo baxa gudaha dalkaasi Kenya. Warbixintan lagu daabacay wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in beeraleyda qaadka Kenya ay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho keliya ah usoo dhoofisay 81.4 tan oo qaada. Qaadka Kenya ayaa dib loo fasaxay kadib heshiis ay ku gaareen Nairobi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta, kadib 2 sano oo xayiraad ahayd oo saarneyd qaadka. Madaxa Miraa Felix Mutwiri ayaa xusay in ay rajaynayaan in dakhliga ka soo xaroonaya qaadka uu sare u sii kaco maalmaha soo socda, maadaama sida uu sheegay ay bateen dadka dalbanaya shatiga dhoofinta qaadka si ay u geeyaan suuqa Soomaaliya. Warbixintan ayaa muujinaysa ee lagu daabacay wargeyska The Nation sida ay Kenya muhiim ay ugu tahay suuqa qaadka ee Soomaaliya, waxaana jirta in dhaqaale xumo baahsan ay soo food saartay beeraleyda Kenya intii uu hakadka uu ku jiray suuqa Soomaaliya oo ay joojisay dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.